Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaalada Hargeysa habeennimadii xalay kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland. Munaasabaddan oo ahayd 51 guurada ka soo wareegtay maalinta qarannimada ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi oo uu hogaaminayo Wasiir Ciise Keyd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo safiirka Somaliland u fadhiya Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiiro ayaa iyaguna ka qayb ahaa sanad guurada 51aad ee ka soo wareegtay Imaaraadka Carabta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Somaliland iyo sidoo kale safiirka Imaaraadka u fadhiya Somaliland, kuwaasoo faahfaahiyey ujeedka sanad guurada 51aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada ee Imaaraadka.
Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Doctor Ciise Kayd, wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Siciid Sulub, wasiirka caafimaadka Mudane Gaafadhi, wasiirka tiknolojiyadda Mudane Cabdiweli, wasiir ku-xigeenada, safiirka waddanka Imaaraadka Cabdalla Alnaqbi, waddamada aanu jaar, waddamada saaxiibada aan nahay ee diblomaasiyiintu ka joogto sida Jabuuti, Taiwan iyo EU, madaxda kale ee kasoo qayb gashay, xildhibaanada iyo isugu jira marti sharafka, saxaafadda iyo shaqaale weynaha wasaaradda arrimaha dibadda ee kasoo qayb galay munaasabaddan aynagu maamuustay wakiilka Imaaraadka Carabta ee u fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Safiir Ambassador Cabdalla Alnaqb, inaynu kala soo qayb galno, kaasoo ku saabsan weyneynta maalintooda qarannimada ee kasoo wareegtay 51 sano ee la yidhaahdo 51 guurada. Munaasabaddaa markaa sharaf weyn bay noo tahay Somaliland oo dhan, waxaanay ka arkaysaa oo Imaaraadku ka arkayaan sidan loo maamuusay ee looga soo qayb galay ilaa madaxweynihii uu joogo, qadarinta iyo karaamada iyo walaalnimada loo hayo aan u hayno Somaliland u haysa Imaaraadka. Taasuna waxay sii xoojin doontaa xidhiidhka iyo walaaltinimada inaga dhexaysa. Annagana sharaf weyn bayba noo tahay ka wasaarad ahaan inaanu kala soo qayb galno oo ku maamuusno oo la dabaaldegno maalintooda.
في اليوم الوطني والذي يصادف 2 من ديسمبر من كل عام، حيث قام فيه اتحاد دولة الإمارات العربية المتحدة في عام 1971، وانتهز هذه المناسبة لأتوجه بالشكر لمقام سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات حفظه الله، وإخوانه أعضاء المجلس الأعلى حكام الإمارات. كما أتمنى من الله أن يتغمد برحمته أرواح مؤسسي الاتحاد، وأن يحفظ دولة الإمارات حكومة وشعبا من كل مكروه.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland.
Kolleyba aniga waxay xasuusisay inaynu ka weyneyn innaku haddaynu reer Somaliland nahay reer Imaaraad 11 sannadood. Waxaa kale xusuusisay oo aan sawirkaygii maskaxda dib ugu celiyey, talow haddaydu maalintii calankiina gaar u taagan lahaydeen, maanta soo caalamka kamaydu mid noqoteen, Imaaraadkaasoo kalena mayd noqoteen, ayay nafteedu yaro sheegaysaa warwarkeedu, sababtoo ah dadka waaweyn baan ku jiraa, inkastoo rag badan oo garhcad halkan jooga. Marka wax ku dayasho mudan haddaynu reer Somaliland nahay waxaa ah toddobadaa imaaradood ee isu tegey, ilaa maalintaa ay isu tageen ilaa maanta saruun bay u socdeen, marna hoos umay dhicin. Waxaasuna waa heshiis la ilaaliyey iyo ummad wadaniyeed ku shaqaysay oo dalkeeda nimcadii ku jirtay in la soo baxday, caalamkana xidhiidh wanaagsan la yeelatay. Haddii aynu inaku markii hore khaldannay.
Ma aha 31 jir inaynu nahay, 62 jir baynu nahay. Kolleyba anigu waxaan aaminsanay taariikhdeennana in la kala saaro tii aynu xorriyadda Ingiriiska ka qaadanay oo da-deennu 62 nahayn, waxba is yarayn. Ashkhaastaa da-da yarayn jirtee, qarankiina da-deedii baynu yarayn.
Your Excellencies and delegation guests, distinguished guests, I'd like to first welcome Ambassador Abdullah Naqbi, the United Arab Emirates representative in Somaliland. We're honored to be here tonight celebrating the 51st National Day anniversary of the United Arab Emirates with you and your team. We're inspired as a nation by the achievements of the United Arab Emirates has made over the last 51 years that have made them a leader in digital technologies and scientific research. And you owe it to your nation's visionary leaders for inspiring the youth and other generation to think ahead. As a country, Somaliland aspires to do the same thing. We have come a long way.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasoo faahfaahiyey ujeedka sanad guurada 51aad ee ka soo wareegtay maalinta qarannimada Imaaraadka Carabta, waxaanay ka sheekeeyeen xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.
Waxaa runtii sharaf ii ah inaynu kala soo qeyb galno walaalaheena Imaaraadka Carabta Midoobay xuska sanad guurada 51aad ee ka soo wareegtay xornimadii waddanka Imaaraadka Carabta iyo midowgii imaaradaha toddobada ah ee uu ka kooban yahay Imaaraadka Carabtu. Waxaynu leenahay hambalyo sanad guurada 51aad, sanadkan kiisa xigana ku gaadha horumar, nabadgelyo iyo barwaaqo. Runtii xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu waa xidhiidh soo jireen ah oo iyadoo aan dowladaba jirin shucuubta labada dal ay xidhiidh lahaayeen qoto dheer oo ganacsi iyo mid xadaaradeed labadaba ay lahaayeen. Markii dowladnimada casriga ay timidna ay ahayn dadkii ugu horreeyey ee xidhiidhka yeeshay, ama ha la ahaado ha laga tirsanaado dowladda Soomaaliya ama intii dambe ee dowladda Somaliland 31kii sanadood ee ugu dambeysay xidhiidh aada u qoto dheer ay lahaayeen. Waxaa runtii ammaan mudan marka laga yimaado xidhiidhkan koraya ee muddadii hadda dhowr iyo tobanka sanadood ee ugu dambeysay jiray, marka laga yimaado dowladda Imaaraadka Carabtu.
Sharaf weyn dhammaanteen caawa inoo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan sanad guurada 51aad ee kasoo wareegtay maalintii dalka walaalkeena ee isku tagga Imaaraadku ay xornimada ka qaateen dalkii Ingiriiska, halkaasoon ka leenahay similarity amaan iskaga mid nahay oon inaguna aynu 60kii ka qaadanay xorriyadda Ingiriiska, iyagoona ay ka qaateen 11 sano kadib, saa la sheegay, 1971kii. Aada iyo aad bay sharaf weyn iyo farxad inoogu tahay in walaalaheenna aan kala qayb galno sanad guurida 51aad ee maanta ay u dabaaldegayaan. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa, anigoo ku hadlaya afkii madaxweynaha iyo afka qaranka Somaliland, ka dowlad ahaan iyo ka shacabba, walaalaheenna Imaaraadka Carabta, isku tagga Imaaraadka Carabta. Hambalyo aan leeyahay, sanadka sanadkiisa Ilaahay idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna muddada 51 sano ahayd ay ku soo noolaayeen nolol aada u qiimo badan, maamul wanaag, wadajir iyo sharaf. Waxaan Ilahay uga rajeynaa Ilahay u sii wado sharafta iyo Maamul wanaagga iyo dowladnimada qiimaha badan leh ee maanta kaga dhex muuqdaan caalamka jira aan ku nool lahay. Hambalyo, hambalyo baan leenahay sanad guurada 51aad ayaan leeyahay marka koowaad. Marka labaad, sidaa la sheegay, Imaaraadka Carabta iyo ummadda reer Somaliland xidhiidh aanan maanta bilaabmin oo muddo dheer soo jiray oo ilaa qarniya qaadanaya, intaynan muddadii gumaysiga aan ku hoos jirnay Ingiriiska iyo muddo ka horreysaba xidhiidh qarniya qaadanaya dhowr boqoloo sanadooda ayaa ka dhexeeyey Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Waa dad xusuus dheer inaga dhexayso, waa dad ehelnimo badan inaga dhexayso, waa dad islaamnimo inaga dhexayso, waa dal carabnimo inaga dhexayso. Sidaa la sheegnay, markii ummadda reer Somaliland dhibaato ku dhacdayna, meesha lagu nastay ama maaragtay lagu baxay walaalaheena dalka Imaaraadka Carabta yahay. Waana mahadna ugu haynaa, abaal baynu ugu haynaa soo dhaweyntayna soo dhaweeyeen, iyadoo marka horeba intii dalku aana burbur ku dhicina ay dadkeenu u shaqo tageen waktiga ay bilaabeen iyaga iyo dalalkale Khaliijkuba 70-adii markii khayraadka maanta.